Warbixintaas oo ah shilalkii dhacay 2023-ka guud ahaan dalka ka dhacay. Warbixintaasi waxay sheegaysaa tirada shilalka ee dhacay sanadkii 2023-ka inay ahaayeen 6536 shil inay dhacday. Shilalka waxaa ku dhintay 198 qof, waxaa ku dhaawacmay 4590 qof. Sidoo kale xoolaha shilkaa ku dhintay waxa tiradu waxay noqotay 1198 neef. Tirada gaadiidka burburtay waa 3782 gaari. Burburka dhismayaasha iyo waxyaalaha kalena waxay noqdeen 104.
Iimaanka halka hooseysaana waa waddada oo wixii dhibaya laga leexiyo oo laga qaado, yani waa waddada la hagaajiyo. Marka dadkeenu waxaa waajib ka saaran yahay waddooyinka inay ilaaliyaan.
Bal waxaad ka warantaa, maadaama oo khabiirku sheegay in dhibaatooyinkaas oo dhan ay jiraan, idinku dhalinyarada aan aqoonta badan u lahayn, maadaama gaadiidka waaweynida wadaan, dhibaato intee leeg baad kala kulantaan dhinaca sharciga wada marista ee gaadiidka?
Waynu arkanaa culayska intaa leeg ay keeneen shilalku, ama xogtu waxayna tusaysaa 6536 shil. Weliba waa intii taraafikadu ay diiwaangelisay, waxaa ka badan inta iyagu intay isku dhacaan heshiiya, sidaynu wada ogsoonnahay. Marka shilalku labadaa boqol ku dhawaad labadaa boqol ee qof ee dhintay sanadkaa, horta waxaa ka mas'uulan waa darawalka. Khaladka iyo waxa weeyaan hawsha intaa leegna mar walba darawalkan saarna haddaan ahay wasaaradda gaadiidka. Waxa weeyaan shilkana waxa sababa number one darawalka, number two gaadiidka oo waxa weeyaan gaadiid sakana waddanka yimaada, iyo number three waddadii oo waxaa laga yaabaa waddadii oo ama raf noqotay ama dhinacyadii ka soo yaraatay, ama waxa weeyaan dee gaadiidkii iyo waddadii oo kala jaad noqday.
Taa ka soo kor, dhalinyaradu sideedaba iyagoon aqoon u lahayn amaan marinkii la marayay aan garanaynba ayuu odhanaya, anu waxaan way ku faanaanba, anu waxaan meel heblaayaan tegaya. Horta cadowga weyn waxa weeyaan in la ilaaliyo ama sharciga uu dhowro, ciddii waxaan aqoonta leeda ee waddadaa maraysa marinkeeda la mariyo.
Darawalku waa inuu ogaadaa gaadhiga inuu mas'uul ka yahay, sidoo kale waa inuu ogaadaa dadka saaranna inuu mas'uul ka yahay naftiisa iyo waxa weeyaan gaadhiga wado maalkiya iyo dadka saaran ba darawalka ka mas'uula. Siduu sheekhu hore inoogu sheegay, dee aakhira waa lagala xisaabtamayaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyaddaasi mas'uul haddii adduunka lagu xisaabtami waayey, aakhira mid la iskaga daynaya maaha.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, diinta islaamku maxay ka qabtaa in dadku ay ilaaliyaan burburka waddooyinka, maadaama ay tahay oo ama xawaaruhu qayb ka yahay? Diinta islaamku maxay ka qabtaa ilaalinta waxa la wada leeyahay?
La isticmaalaa waa darawalku. Darawalku cadadka ugu badan ku socon karaa highwayga calaamad wata loo qoray, intaa ma dhaafi kartid, waa seerka gooladiibu hadduu doono. Horta mas'uuliyadda ugu weyn darawalkay saarantay, oo maanta dee dalkeena waad aragtaa, mid kastaa gaari wuu soo iibsaday, shaqay noqotay. Ninkii qofkii ka shaqaynayay nidaamkii iyo sharcigii waddadan uu marayay isagoo garanay buu odhanayaa anaa gaarigay kaxaysanaya. Mas'uuliyadda ugu badan ee keenta waxa weeyaan dhalinyarada inay ku faanaan ama ay ku faanaan ba anuu hebel waan ka badiyey gaarigayga, maba haweysan karo. Waxaasna waa kheyr mas'uulnimo ka timaada darawalka.
Oo wax kastoo waddada waxyeelaya inay ka ilaaliyaan waa waajib saaran weeyi, oo wayna Ilaahay kaga cabsaan waddooyinka. Waa wadan caama oo iyagu ma laha. Waddooyinka dadkeenu waxyaabaha ay ku sameeyeen waxaa ka mid ah inay goobihii waddooyinka ee waddo loogu talagalay dadkeena iyo bulshadeena doonaysa inay ku ganacsataba, oo bulshada maanta intaasoo jaamacadood ka baxaysa amba aqoon baranaysa tuu diineed tuu adduunyaba, waad la yaabaysaa, waxay diidan yihiin inay noo kala socnaadaan waddadii iyo goobii ganacsigu.